Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli duqeymo, weeraro iyo xasuuq markaasi ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha kooxaha ka dagaalamaya magaalada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo maanta weeraro culus markaasi la eegtay gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan qaraxyo waaweyn oo maanta markaasi ruuxay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan dhanka bari. Waxaana halkaasi laga soo tabinayaa in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geliyeen gawaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku burburinayaan dhismayaasha qaar ay ku yaalla halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo dib u soo celiyey meydadka saddexdii qof maalmo ka hor ay markaasi wareejiyeen kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, kadib baaritaano dhanka dheecaanka DNA-ga oo markaasi lagu sameeyey, islamarkaana lagu xaqiijiyey in aysan ahayn baktiga Yuhuudda markaasi ku baaba'day duqeymaha iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza, balse waxaa la sheegay in meydadkan ay yihiin meydadka shacabka Falastiiniinta ee ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ka mid ahaa hoggaanka sare ee ciidamada khaaska ah ee ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ciidamada Yuhuudda, oo maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu isdilay. Waxaana tani ay qayb ka noqonaysaa dilalka haatan gacmahooda ay markaasi isugu geysanayaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo weli xogtooda markaasi la qarinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa geesiyaasha ka dagaalamaya magaalada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay beegsadeen gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Gawaaridan ayay markaasi la egteen waxyaabaha qarxa ee nooca sajiilka oo horey ay markaasi usii aaseen, waxaana qoraalka rasmiga ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay markaasi ku sheegeen in bakhtiga qaar badan oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda ee gawaaridaasi saarnaa in ay halkaasi uga tallaabsadeen, halka qaar kalena ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Geesiyaashan ka dagaalamaya Nablus iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa isbuucyadii aynu soo dhaafnay weeraradii ugu cuslaa waxa ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gantaalada artilleriga waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli sidoo kale duqeymo xoog leh laga soo tabiyey xaafadda Al-Tufaax ee dhanka bari ee caasimadda Gaza. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Israa'iil ay maanta gantaalo artillery ah ay markaasi la dhaceen dhanka bari ee magaalada Deir el-Balaax iyo sidoo kale caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza waxaa ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku burburiyeen guryo badan, waxaana halkaasi laga soo tabiyey qaraxyadii ugu xoogganaa. Waxaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda la sheegayaa in gawaari gaashaaman oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa iyo miinooyin in ay ku xireen guryo badan oo ku yaalay halkaasi, islamarkaana ay ku qarxiyeen. Waxaa sidoo kale doomaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay maanta rasaas ku fureen shacab Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa xeebaha xerada qaxootiga Al-Shaadi ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza. Waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradan markaasi ku waxyeeloobay, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi sheegayso. Dhanka dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna waxaa sii xoogeysanaya weerarada, xadgudubyada iyo afduubka ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliinta xagjirka ah ee halkaasi lagu deegaameeyey ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada Yuhuudda weeraro culus ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Al-Mukhayir ee dhanka waqooyi bari oga beegan caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana halkaasi Yuhuuddan ay kasoo afduubteen shacab Falastiiniyiin ah oo qaar.
Ay horey uga soo saareen xabsiyadooda, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidaasi oo kale, duqeymo aad u xoogan ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Shacabka ku nool marinka Gaza ee Falastiin ayaa sheegay in ay maqleen jugta qaraxyadan iyo weliba in ciidamada guumeystaha Israa'iil waxyaabaha qarxa ay la beegsadeen guryo badan oo ku yaala halkaasi, islamarkaana ay ku burburiyeen, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, warbaahinta Qudus ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in xalayto ciidamada guumeystaha Israa'iil ay dib u soo celiyeen meydadka saddex Falastiiniyiin ah oo maalmo ka hor ay soo wareejiyeen dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, si loo baaro, islamarkaana guumeystaha Yuhuudda ay u ogaadaan in ay yihiin bakhtiga Israa'iiliinta ku dhammaaday Gaza iyo in ay yihiin shacab Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada guumeystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC da ayaa xalayto loo soo dhiibay meydadka Falastiiniyiintan, kadib markii ciidamada guumeystaha Israa'iil ay markaasi xaqiijiyeen in aysan ahayn bakhtiga Israa'iiliinta haatan meydadkooda markaasi la baadigoobayo oo la raadinayo. Geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa horey u sheegay in ay xaqiijin waayeen in meydadka saddexdaasi qof in ay yihiin Israa'iiliintii ay ku hayeen Gaza iyo in ay yihiin shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku dhammaaday duqeymaha, weerarada iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, kana mid ahaa madaxda ku takhasustay isticmaalka diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, in uu gacantiisa markaasi isku dilay. Waxaana ninkan uu qayb ka ahaa, sida wararka aynu ku helayno, xadgudubyada, weerarada, duqeymaha iyo dilalka gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin labadii sano ee lasoo dhaafay. Nin saaxiibkiisa ah ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi isagu sheegay in ka hor inta uusan isdilin taliyahan sare ee ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, in uu isagu u soo jeediyey in la joogo xilligii dagaalka Gaza la joojin lahaa, islamarkaana Yuhuudda ay joojin lahaayeen xadgudubyada, weerarada iyo dilalka micno darrada ah oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, shacabka aanan waxba galabsan ee dumarka iyo carruurta ay u badan yihiinna ay markaasi ku baaba'ayaan. Saaxiibkiisa waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in ninkan argagax badan uu markaasi ka qaaday dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza labadii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Ilaa ay xilligan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil waxay qaranayaan xogta rasmiga ah ee askarigan, xogta rasmiga ah ee taliyahan sare ee ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ee gacantiisa markaasi isku dilay. Waxaase tani ay markaasi muujinaysaa in tirada ciidamada Yuhuudda ay gacmahooda isku dilayo in ay si aada usii badanayso, islamarkaana xanuuno dhanka dhimirka ah ay ka qaadeen geesinimadii ay kala kulmeen geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo, iyo sidoo kale duqeymihii iyo weeraradii iyo xadgudubyadii iyo dilalkii ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, suxufi Falastiini ah oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Al Shariif ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in dhammaan wadamadii Carbeed ay markaasi diideen in ay qaabilaan oo dalalkooda ay markaasi kusoo dhoweeyaan raggii Falastiiniyiinta ahaa ee Yuhuudda dhowr maalmood ka hor ay kasoo saareen xabsiyadooda, laguna beddeshay Israa'iiliintii noolaa ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku hayeen Gaza, kuwaasi oo Yuhuudda ay u tarxiileen waddankaasi Masar. Maxamed Al Shariif waxa uu sheegay in laba waddan oo keliya ilaa ay xilligan ay markaasi ogolaadeen in qaar ka mid ah raggan Falastiiniyiinta ay markaasi qaabilaan oo dalalkooda ay markaasi dejiyaan, halkaasina ay ku noolaadaan, halka inta kalena ay diideen oo ay kasoo horjeesteen. Labada waddan ee ilaa iyo xilligan markaasi ogolaaday in Falastiiniyiintan ay qaabilaan oo dalalkooda ay kusoo dhoweeyaan ayna ku noolaadaan waa wadamada Turkiga iyo Malaysia. Waxaa Maxamed Al Shariif uu sidoo kale markaasi sheegay in ilaa iyo xilligan Falastiiniyiintan ay ku nool yihiin hotel ku yaala dalkaasi Masar.
Ayna sugayaan in arrintan xal waara laga gaaro oo markaasi la helo waddamo Carbeed oo diyaar u ah in Falastiiniyiintan ay markaasi tagaan islamarkaana ay ku noolaadaan. Tani oo markaa muujinaysa qaabka haatan waddamada Carbeed ay Yuhuudda ugala qayb qaadanayaan xasuuqa, dilalka, gaajeysiinta iyo dulmiga markaasi lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.